Xafiiska xeer ilaalinta ayaga jeebkooda waxay doonaan kama samayn karaan. Haddii miisaaniyadda ay budget waayaan, wasiirka ma barashar garayn karaan. Taa ma aha. Wasiirka waxaa laga rabaa inuu tago oo yidhaahdo: "Waxa aad rabtaan waa maxay? Waxaad iigu yeerteen maxaa jiro? Cabashadaad keenteen?" Xataa hadduu rabo inuu kaxaysto dad khuburo oo sharci yaqaane ah, su-aalo qaarkooda ee ka hortaga. Xafiiska xeer ilaalinta guud wasiirka u yeeri kartaa, u yeeris ayay u sameysay, inkastoo ay xeer ilaalinta ee cabasho ee ka timid gariiqaanka guud, hanti dhowraha guud ee dowladda Soomaaliya, isaga uu cadeymo uu horgeeyey xafiiska xeer ilaalinta. Sidaas darteed ayaa loogu yeeray in wax laga weydiiyo arrimaha jiro oo cabashooyinka taagan. Midda xigto, wasiir Beyle waxay ahayd qaanuunka iyo shuruucdaba sideedaba inuu hoggaansamo oo runtii uu xafiiska tago, su-aalaha laga weydiinayo uu wax ka weydiiyo oo laga weydiiyo, uuna ka jawaabo. Yeeris wey, ma aha amar soo qabasho iyo hala soo qabta maysan ahayn. Waxay u yeeris in wax laga weydiiyo arrimaha baarista oo dembiyada la xiriiro maaliyadda iyo dhaqaalaha oo asaga lagu soo eedeynayo, wasiirka lagu eedeynayo.
Tahay garyaqaani, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, wasiirka wuxuu ku doodayaa in warqadda ka soo baxda xeer ilaalinta in xadgudub ay ku tahay mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaryaqaanka guud. Arrintaas adigu sidee kula muuqanaysaa?
Wasiirku wuxuu isku qaldayaa oo rabaa inuu ummadda oo runtii aan xaqiiqada aan rabnaa inaan aadno mashruucda caalamka. Wuxuu soo cuskaday sharci nambarkiisa qodobka saddexaad farqadiisa labaad ee xeerka number 18 uu soo baxay 78-dii. Xeerkaas wuxuu sheegayaa dhismaha xafiiska gariiqaanka guud ee dowladda. Gariiqaanka guud ee dowladda waa qareenka u dooda dowladda marka ay noqoto dacwooyinka madaniga ah iyo arrimaha la xiriiro. Laakiin middan waxaa laga hadlayaa dacwad shaksi wey oo toos ugu socoto Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagay ku socotaa, kuma socoto wasaaradda. Lama dhahayo xafiiska xeer ilaalinta warqadda ka soo baxday waxay ku socotay isaga oo ahaa wasiir maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kuma socoto wasaaradda maaliyadda. Marka wasaaradda maaliyadda la yidhaahdo ayuu isaga qayb ka yahay inuu soo galo, difaaco arrimaha quseeya. Laakiin marba xafiiska xeer ilaalinta haddii lasaga yar, waa dacwooyin ciqaab weeye. Haddii dacwo oo yeeris aan lahayn, dacwo maamul, maxkamad sare loogu wici lahaa, meesha wax laga weydiin lahaa, gariiqaanka guudna uu kasoo qaybgeli lahaa. Laakiin marba hadiiba xeer ilaalin timid, waxaa waaye cadeymo ayay hayaan ay leeyihin: "Waxaan haynaa cadeymo la xiriira oo lid ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha oo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle." Taana waxaa la rabay in wax laga weydiiyo, sidii wasiir Cabdirashiid oo wax loogu weydiiyey ayaan dhaweyd markii uu loo yeeray. Gariiqaanka muu soo dirin, asagaa loo yeeray, ballantin uu ku yimid, waxbaa laga weydiiyey. Mar haddii xafiiska uu u yeero, waa in su-aalaha jir waa in uu wax ka jawaaba cabashada taalo.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka waxaa sheegtay inuu soo cuskaday qodobka 18aad oo arrintaasi uu tilmaamaya inaysan xaq u lahayn. Markaan ka eegno, xaq ma u leeyahay in wasiirka uu arrintaasi ka hor yimaado ee xeer ilaalinta oo tilmaamay inaysan ayaga xaq u lahayn? Maxayse tahay caqabadda ka dhalan karto?
Hadduu asaga amar diido uu sameeyey, waxa uu la hadlaya waa xafiiska garsoorka wey oo xeerka garsoorka. Waxa wax weydiinaya oo loogu yeer waaye laba hay-adood, hanti dhowrka guud iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Hadduu labada ka diido, waxa waaye ballaanka kale loo gudbayo waxay noqonaysaa in xafiiska xeer ilaalinta waaran dalbato, amar horkeenis maxkamadeed oo qasab uu ku yimaado lagu keeno, wax lagu weydiiyo su-aasha ay noqonaysaa. Hadda waxay ahayd u yeeris, hadda wax soo xiga marka labaad waxay noqonaysaa amar soo qabasho ama amar horkeenis xafiiska xeer ilaalinta.
Waa tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan in xeer ilaalinta wasiirka u yeerto haddii wax isdabamarin wasiirka lagu eedeeyey ama dhanka la xiriira corruptionka ama musuq maasuq, cidda ay tahay in arrintaasi ka jawaabto ay tahay hanti dhowraha qaranka. Marka ma isleedahay uyeerista waa arrimo kale oo la xiriira dhanka wasaaradda iyo xeer ilaalinta oo is aragsan?
Hanti dhowrkii ayaaba soo cawday, uu yidhi: "Waxaan hayaa cabasho oo dembi la xiriiro isdabamarin maaliyadeed iyo dhaqaalo oo 5-tii sano lasoo dhaafay, xisaab xil, xisaabta aan la xirin, maaliyadda baarlamaanka aan la horgeynin." Cabashooyin badan ayaa hor yaallo oo xafiiska xeer ilaalinta hayo oo uuna soo gudbiyey hanti dhowraha. Hanti dhowraha wey waxa cabanaya, maa xafiiska xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta cabasha ayaa u timid, hanti dhowraha usoo gudbiyey. Arrimahaasaa la rabaa in wax laga weydiiyo waxa ay yihiin oo la hor keenay, ma saxaa mise wax ma kama jiraan. Haddii sax noqoto, waxa weeyaan tallaabada kalaad ee ay qaadayaan oo la xiriiro dacwada ciqaabta ahayd.
Dhooraha ayaa sheegtay in uu cabasho uu u gudbiyey xeer ilaalinta oo la xiriira dhanka musuq maasuqa oo xisdabamarin la xiriirta wasaaradda maaliyadda. Hanti dhooraha sooma ahayn laftirkiisa in warqad official ah soo saaro oo markaasi si wada jir ah labada hay-adood warqado ugu kala soo baxaan?
Hanti dhowrka shaqadiisu waxay tahay asaga la dagaalanka musuq maasuqa iyo isdabamarinta iyo waxyaalaha. Marka uu asaga wax tuhmo ama uu arkay cabashooyin inay jiraan ama inay jiraan dembiyo lid ku ah musuq maasuq ama waxa uu cuskanaya waa xafiiska xeer ilaalinta. Gacmihiisa wey xafiiska xeer ilaalinta. Dadka soo eedeynaya xafiiska eedeyn lahay waa xafiiska xeer ilaalinta. Hanti dhowraha cabashadii oo keenay, xaqiiqdii oo miiska soo saaray, xafiiska xeer ilaalinta waxaa la rabaa inay ayagana ku dabaqdo qodobada ama shuruucda penalka oo laiswaafajiyo si dembiga loo dhaqaajiyo. Hadda waxaa laga hadlaya waxay ahayd gariiqaan hanti dhowrihii wuu keenay, xeer ilaalintuna waxa uu rabaa in wax la keenay iyo wax wasiirka wax laga weydiinayo ma waxbaa ka jiro. Haddii su-aalo ka soo baxaan, ayadana inay ku dabaqaan dacwooyinka cabashada ahayd oo tallaabo ay qaadaan.
Laakiin miyay ahayd in hanti dhowraha markaasi qarsoodi ah oo cabasho uu gudbiyey xeer ilaaliyaha, iyadoo horey loo xasuustay in hanti dhowraha uu hadda ka hor mas-uuliyiin saan oo kale loo soo eedeeyey si official ah oo shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ay ugu sheegeen?
Hanti dhowrka shaqadiisa waxay tahay ilaalinta hantida qaran, ilaalinta miisaaniyadda, ilaalinta musuq maasuqa, hantidiiyo ilaalina magac hay-addaasaa la dhahaa hanti dhowre, hantidii inuu dhowro. Hadduu hanti dhowrihii arkay in uu meesha uu ka jiro, hadda waxaa xasuustaa 4-tii sano oo lasoo dhaafay hanti dhowraha cabashooyin badan ayuu muujiyey, musuq maasuq badan ayuu soo bandhigay, cabashooyin ayuu usoo diray xeer ilaalinta. Qayb ayay ka ahayd xafiiskii oo xukuumaddii hore joogto tilaabo qaadayay ayuu cabashooyin soo gudbinayo. Runtii aad ayuu ugu mahadsan yahay hanti dhowraha guud aan lihi lahaa Afgooye, oo runtii nin dhalinyaro ah, runtii aad ula shaqeynayo shacabka Soomaaliyeed, waxna qabanayo, tilaabana qaadayo.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Ma laga yaabaa laftirkeeda inuu jiro in xafiiska xeer ilaalinta guud uu raadinayay miisaaniyad shaqaale cusub oo halkaasi uu ka yimid isfahmwaa dhexmara wasiirka iyo xeer ilaalinta, taasina ay sababtay in arinta u yeerista wasiirka maaliyadda?
Xafiiska xeer ilaalinta ayaga jeebkooda waxay doonaan kama sameyn karaan. Haddii miisaaniyad ay budget waayaan, wasiirka ma pressure garayn karaan. Taa ma aha. Wasiirka waxaa laga rabaa inuu tago oo yidhaahdo: "Waxa aad rabtaan waa maxay? Waxaad iigu yeerteen maxaa jiro? Cabashadaad keenteen?" Xataa hadduu rabo inuu kaxaysto dad khuburo oo sharci yaqaane ah, su-aalo qaarkood ay ka hortagaan, sababto ah xafiiska xeer ilaalinta waxay u yeertay asagay u yeertay, umaysan yeerin wasaaradda maaliyadda. Haddii wax jiro nin la handidi karo mise nin oo lihi kara habaan qasab wax ku sameey ma jirto, oo wasiirkii maaliyadda ee dalka weye, dad ii qor mise dad budget iigu sameey, waxaas wax shaqeynaya maaha. Haddii cabasho ay jirtona oo cabasho jirto, qareenkiisa uu la wadaago uu yidhaahdo arrintaanay jirtaa. Laakiin intuusan tegin, hadduu hordhac noqdo, xeer ilaalinta waxay qaadaysaa tallaabo ay leedahay, amar diiduu sameeyey, sharciguu diiday, chance ay helaysaa waaran ay ku dalbato ama horkeenis ay ku sameysay in la horkeeno. Waxay ahayd hadduu cabasho uu jiro bal inuusan hordhicin, inuu tago xafiiska, yidhahdo: "Haye, maxaad iigu yeerteen? Maxaa jiro? Cabashadaanaa taalo." Cabashada qareen uu wato, hadduu asaga mid asaga quseysa uu ka jawaabo, haddaysan quseynin uu la wadaago gariiqaanka ama cidda ay quseyso. Laakiin haddii shuruuc uu soo qaato yidhaahdo gariiqaanka wuxuu ka qayb qaataa dacwooyinka maamulka ah. Dacwooyinkaas maamulkana waxay ka noqonaysaa markay maxkamadda sare aado. Laakiin xafiiska xeer ilaalinta waa dacwo ciqaab wey wax meesha yaalo. Haddii mar dacwo ciqaab meesha taalane, inuu tago mise uu meesha aado, u yeeris waa lama dhin hala xiro. Warqad xarig ma ahayn, warqad oo ma aysan ahayn hala soo qabto mise hala keeno. Waa loo yeeray inuu tago: "Maxaad iigu yeerteen? Waxaad iga rabtaan waa maxay? Maxaa soo doonta? Maxaa su-aal idinkaga jawaaba?" Wuxuu qusay inuu ka jawaabo, wuxuusan quseynin qarankiisa mise uu la wadaago cidaha cidda ay quseyso. Hadduu laakiin banaanka warqad ka qoro uu yidhaahdo gariiqaankaa shaqa ku leh mise asagaa ka jawaabaya, sharcigu uu soo cuskadan ay tahay sharciga lagu dhisay gariiqaankii guud, meeshan waxaa yaalla cabasho oo hanti dhowrka ka timid, xeerlaanta dacwo waa loo keenay, dacwo ay ayaga dhaqaajinayeen ma aha, dacwo oo u timid weeye oo kaga timid hanti dhowraha guud ee qaranka.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa aada ugu soo celcelisay u yeerista xeer ilaalinta ee u yeertay wasiirka maaliyadda inay tahay mid shaksi ah oo markaasi wasaaradda aan la haysan. Marka arrintaa laftirkeeda sooma muuqanayso in danta shaksiga ah si gaar ah ma shaksiyan wasiirka ayaa musuq maasuq lagu tuumaya, mas guud ahaanba qaladaad wasaaradda maaliyadda ka jira ayaa cabasho laga gaarsiiyey?
Laba waayo, haddii mar wasaaradda ay ka jirto musuq baahsan, wasaaradda ay tahay, wasaaradda waxay leedahay wasiir, waxay leedahay wasiir dowlo, waxay leedahay wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, agaasimo waaxeedyo. Wasaaraddii la dacweynaya. Markaas way garyaqaan guud meesha uu kasoo galayo oo inuu difaaca ay tahay wasaaradda, wax lagu haysto, wax lagu cabanayo, inuu asaga loo keeno oo wasaaradda uu la noqdo oo yidhaahdo: "Haye, cabashadan idinka taalo, maxaad ugu jawaabi leedahay?" Laakiin hadda lama cuskin wasaaradda maaliyadda, waxaa la cuskaday wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Laakiin wasaaradda waxaa joogto wasiir dowlaha Cabdulaahi, wasiir dowlaha joogo Maxamed Xeer Maareeye oo wasiir dowle, waxaa jooga Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluuco oo runtii professor dhaqaale, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ah. Ayaga looma yeerin. Waxa loo yeeri waa wasiirka, waxa loo yeeri waa Ducaale, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Maxaa loogu yeeri waaya haddii ay jiraan cabashooyin wasaaradda, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka?
Marka garyaqaani, waxaad qabtaa in si shaksiyan ah wasiirka markaasi arrin musuq maasuq si gaar ah asiga loogu eedeynayo?
Kulleyba eedda warqaday ku qoran tahay xeeraalinta iyo soo qorta ay leeyihiin si wax lagaaga dego, lagaaga weydiiyo baaris dembiyo la xiriiro maaliyadda iyo dhaqaalaha. Wasiir oo xafiiska xeeraalinta waa arrin weyn weeye. Xafiiska xeeraalintana taa inay been ka sheegaan ay dhahaan waxaana jirin ma shaqeynayso. Waa wasiirkii maaliyadda dalka weeye. Haddii cabasho uu jiro, madaxweynuhu la wadaagayaa, cidda ka sarreysuu la wadaagaya oo leeyahay arrintaana jirto oo aniga ima qabato in arrin aan ahayn in lagu yeero asaa hadhow cabasho guud. Laakiin waxaa la waajibka ahayd inuu tago, siduu Cabdirashiid oo u tagay wasiirkii batroolka uu aado kale, asna inuu tago. Cabdirashiid waa tii loo yeeray, arrimihii shidaalka wax laga weydiiyey, muddo loo qabtay, xafiiskii wuu tagay, waxbaa laga weydiiyey, wuu baxay. Xeeraalinta ayaga toos wax uma xiraan, ma xiraan. Haddii xarig noqoto, waaran noqoto, maxkamaday ka dalbadaan. Maxkamadduna inay ku qancisaa waaranka ay dalbanayso maxkamadda. Laakiin ay dhahdaa: "Aniga waxaan rabaa inaan soo xiro wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waayo amar ayuu diiday." Laakiin xeeraalinta dadna ma xirto, yeeris iyo baaris waa shaqadeeda. Laakiin baarista hadduu fal dembi ka soo baxo, maxkamadahay la wadaagaya. Maxkamadahana waa inay qancisaa ay tustaa dembi inuu meesha jiro. Garsoorihii uu qanco, uu yidhaahdo okay, garsooraha laftiisa uu ku qanco xeer ilaalinta dembigii ay soo oogtay. Haddaysan dembi jirin oo yidhahdo: "Ordaha bax, la taga, waxaad meesha ku heshiin ma jiro." Xafiiska xeer ilaalinta ma aha xafiis oo wax soo xirayo, xafiis baaris waaye. Baaristiisuna wuxuu la wadaagaya garsoorka. Garsooraha meesha jooga ayuu qancinaya oo tusaya oo leeyahay: "Wasaaradda maaliyadda ama Beyle waxaan ku hayaa musuqaan, waxaanuu sameeyey, waxaanuu sameeyey," warqadihii oo la tagayaan. Garsoorihi waa inuu qancaa. Hadduu qancaa, markaas waa inuu tallaabo qaado. Hadduusan qancin, qashinkuu ku ridaya.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, guud ahaan Africa iyo sidoo kale Soomaaliya waxaa aada loogu tilmaamaa wax isdabamarinta, musuq maasuqa, corruptionka, in markaasi si aad ah mas'uuliyiinta dowladda ay ku tagrifal xoolo dadweynaba iyo xoolaha dowladdaba lagu sameeyo. Xeer ilaalinta Soomaaliya markaan usoo laabano, awood antee la eg ayay u leedahay iyo hanti dhowraha qaranka sidaan oo kale warqada ay usoo saareen oo mas'uuliyiin ay ku eedeynayaan wax isdabamarin, haddana warqadahaasi ay soo saaraan inta badan ma dhaqan galaan? Awood intee la eg ayay u leeyihiin in arrimaha noocaasi ay dabagalaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi Yariso. Walaal, waxa dhibka jiro waxa weye, waxaa isku milmay hay'adihii garsoorka iyo fulintii. Waxay ahayd fulinta iyo garsoorka inay kala madax banaanaadaan, laakiin mar haddii hay'adihii fulintii ay soo magacaabayaan garsoorayaashii, adi ninku soo magacaabo tallaabo ma ka qaadi kartaa? Su-aasha taalo, xilkan wuu kaa qaadayaa. Dhibka jiro waa taas weeye. Meeshii ma jiro golo adeeg oo madax bannaan ama garsoorayaal madax bannaan oo sidai doonaan wax u qaban karaan ama wax u fulin karaan ama wax u dabagali karaan. Hadda hadaad fiiriso muddada 5-tii sano ugu dambeysay, waddanka musuqi wax la taaban kara maaha. See ku dhacday 5 sano inaan la xirin, xisaab xir aan la sameyn wasaaradda maaliyadda, garsoorkana ay tallaabo qaadin, xeraalinta ay tallaabo qaadin, hanti dhowrka waxba tallaabo aan la qaadin, hadda la qaaday, hadda lasoo buraarugay? Xaggee ku maqnaayeen intaasoo sano? Maxaa wax loo qaban waaye? Maxaa wax loo soo xirin waaye? Weli ma aragta hal qof loo soo xiro xukuumadda ah? Musuqna meeshaad aragtay laga gaaray heer ilaa iyo xisaab xir aan la sameynin, sanad xir oo kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, ilaa iyo guddoomiyihii golaha shacabka meeshii laga bixiyo mid kale la keenay, aan lala xisaabtamaynin. Waxaa jiray 5 sano waxaa soo martay ummadda Soomaaliyeed oo runtii aan laga sheekeyn karin. Taa ayaa sabab u ahayd inaan musuqaan iyo waxaan oo hadda la isweydiinayo soo buraarugtay. Muddo hore ahayd in wax tilaabo la qaado. Hay'adaha garsoorkana waxay ahayd in laga boqo inay tilaabo qaadi karaan. Hadda Beela wuxuu leeyahay: "Aniga ma tegayo meeshaas." Waa waajib inuu dhaho ma tegayo, sababto ah wuxuu hore usoo arka weeye. 5-ta sano arkaya garsoorba inuu uusan soo doona wax ka yeelay.
Tilaabo nooco ayay qaadan karaan marka haddii mas-uul kasta warqad laga soo saaro, la eedeeyo, maxkamad looga yeero ama xeer ilaalintaba ay yeeraan, hanti dhowraha sidaasoo kale, tilaabo nooca ayaa loo baahan yahay oo si mas-uuliyiinta kale markaasi ay ugu daydaan?
Waxaa loo baahan yahay sideedaba horta garsoor madax bannaan oo aan cabsooneynin, uusan ka baqaynin xilka laga qaadayaa ama dad mas-uuliyiin ka sare ama galkii uu ahay inuu ka cabsoonayo. Waayo dalkii waad aragtaa shaqala-aanta ka jirto, nin walba wuxuu fiirinayaa maslaxadiisa waxa ah, wuxuu fiirinaya mushaarkiisa meel uu ka helay. Laakiin garsoor madax bannaan oo golo adeeg jiro, aysan cabsooneynin oo aysan ay u madax bannaan yihiin waxooda, iyo amni boolis oo runtii madax bannaan oo jiro, commission police, booliiska aan isdhehayn xilkaa laga qaaday. Ninba hadduu cabsoonaya xilkaa laga qaadaya, way adag tahay sidii wax ku hagaagaan mise wax ku
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale markaan ka egno arrintan laftirkeeda hadda taagan ee u dhexeysa wasiirka maaliyadda iyo xeer ilaalinta, maxaa loo baahan yahay tilaabo noocee mar haddii labada dhinacba ah dhinacna uu taagan yahay ma imaanayo, xaqna uma laha xeer ilaalinta markaasi ima wici karta ama sharciyanba uma leh, maxaa loo baahan yahay?
De meesha waxaad arkaysaa xeer ilaalinta guud ee qaranka in uu runtii wasiirka ka horreeyay asaga wuu tagay xafiiska, wuu aaday, su-aalo la weydiiyey, wuu ka soo tagay. Ani tala ahaan waxay habbooneed inuusan yareysan. Waxa laga hadlaya institution waaye, shaksi inuusan fiirin. Garsoorkaas ummaddii oo dhan cadaalad meel ay ka doonanayso weeye. Waa inuu tago oo runtii xafiiska uu sharfo, xeer ilaalinta tago, waxa laga weydiinayana su-aalihii uu kasoo jawaabo. Hadduu asaga isleeyahay arrin ay ma qusayso, qarin inuu watay ahayd uu ka jawaabo. Laakiin arrintan waxaa xigayso xeer ilaalinta inay warqad qorto, ay u qorto maxkamadda, ay tiraahdo wasiir Cabdiraxmaan Beyle wuu diiday inuu u hoggaansamo baaristiina, wuu diiday inuu hoggaansamo awaamiirtii xeer ilaalinta, sidaas darteed waxaa yaala cabashooyin oo lid ku ah musuq ku ah. Garsoorihii ay qanciyaan, garsoorihina markaas amar buu baxsho inuu hala soo qabto oo yihahdo hala hor keeno, ma bixi karo, safarada laga joojiyo, baaris la aado, xasaanada xeer ilaalinta mar timaado waxaa weeye dacwo iqaab wey, qabashay noqonaysa, amar hala soo qabto in la keeno oo qasab ah.
Qabashadaasi noo fasir, noocee noqon kartaa?
Qabashadaasaan rabaa inaan fasir. Amar waayo, waaran oo amar waxaa la yihahdaa qabashada mandato, af Soomaali waxaa la yihahdaa amar soo qabasho horkeenis xafiiska. Amarkaasna waxaa baxsho garsoore maxkamadeed, xeer ilaalihi ma baxsho. Xeer ilaalintu waxay ka dalbanaysaa maxkamaddii, ay leedahay wasiir Beyle wuu u hoggaansami waayey ama miirtii ama warqaddii uu yeerista aan u sameynay wuu diiday. Wuxuu yidhi sareynta sharciga in la ogaada la rabaa mar walba inuu jiro sareynta sharciga, sharciga inuu ka sareeyo cid walba. Waayo haddii mar u yeeris xafiiska weeye, xafiiska inuu qiimeeyo waaye, ma aha shakhsiyaadka ishayaan. Xataa hadday ishayaan ayaga dhexdooda ee arrimaha hoose uu jiro, xafiiska hato xeerlaalinta ma xirto, xeerlaalinta qof xiraysa ma jiro, qof xirtana mala, bis baaris weeye. Garsooraha waay waa wax xiro, garsoorahana in lagu qanciyo. Laakiin hadda waxay helaysaa xafiiska xeerlaalinta meel ay Beyle ay kusoo xirto, sababto amarkii uu hoggaansami waaye, amarka hanti dhowrka uu hoggaansami waaye, kii xeerlaalinta uu hoggaansami waaye, garsoorihi qancinaya leeyihin garsoore ninkan intaas amar diid uu sameeyey. Garsoore asaga waajibkiis tahay markaas inay ka go'do oo amar baxsho ama inuu warqad u yeeris kale uu dalbado oo yidhahdo imaam mar kale.
Aad baad umahadsan tahay. Sidaa la socoto, wasaaraddan maaliyadda dabcan guud ahaanba hantidii dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda ayay markaasi maamusha, waana wasaarad lafdhabar u ah guud ahaanba jiritaanka dowladnimada. Markaan ka eegno wasaaradda, muddo ayay soo shaqeynaysay, xisaab xir aan la sameynin sida mas-uuliyiin hore ay ka dhawaajeen, adiguna aad hadda afkaaga nooga sheegtay. Musuq maasuq ayaa dhanka kale lagu eedeynaya iyo wax isdabamarin. Waxaan u aragnaa keliya in wasaaraddan lafdhabar uu yahay oo aada u shaqeeyo oo ordo wasiirka, iyadoona ay leedahay wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlo. Marka maxay kula tahay in mas-uuliyiintaasi loo arki la'yahay?
Dhibka meesha jira waxaa weeyaan oo mashaakilka ugu weyn ummadda haysato ama maamulka dowladda, waxaa jira xeer oo la yidhaahdo xeerka nidaamka dowladda. Xeerkaas wuxuu xadeeyaa wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada. Wuxuu farayaa cid walba shaqada ay leedahay. Nin haddii wasiir meel loogu dhigo, waxa uu ugu horeyso inuu asaga wasaaraddaas asaga uu leeyahay. Wasiiru dowlahana waxuma arko, wasiir ku-xigeenka waxuma arko, inta shaqaalaha ka hooseysa waxuma arko, cidduu asaga uu fahma keliya awood siinaya. Waa mashaakilka cilada taagan, sababtoo ah wasaaradda ma aha nin supermarket uu leeyahay nin shaksi ah. Wasaaradda waxay tahay wasaaradda ummadda Soomaaliyeed, canshuurta laga soo qaado, dhaqaalaha laga soo aruursho, Ummadda Soomaaliyeed, dekada, airportka, xuduudaha, meel walba dhan lacagihii laga soo qaada ayuu maamulaa. Ma aha nin shakhsi keliya inuu maamulo. Nimankan dikreetada uu ku yimaad ayay ku yimaadeen, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaantood. Wuxuu leeyahay ma jirto, anig keliya iyo wiilasha ila socdaan, anig keliya iyo cidda aan rabo. Qaladka ugu weyn way taas wey. Hadda waxaad aragtaa wasaaradda maaliyadda, Beyle keliya ayaa go-aan ku rabo gaaraya keligiisa. Wasiir dowliyaa joogo, wasiir ku-xigeenka biitoni xataa ma la hadli karo. Waa wasiir ku-xigeenkii dhammaa biitonin qof dhulka tirtirayso ma bedeli karo. Wasiir dowlihii sidoo kale, agaasimka guud may wax kas tilaab hadduu qaado asaa leeyahay maya, ma qaadi karo, ani waa inaan ogaadaa inaan raalli aan ka ahay. Ma meelay leeyihiin baa keligiis ma waa caado wey oo dhammaan wasaaradihii o dhan ka jirto. Hadda waxaa lagu dadaalaya in la sameeyo, lasoo nooleeyo job description, means wasiirka shaqada uu leeyahay, wasiir dowlaha shaqada uu leeyahay, wasiir ku-xigeenka shaqada uu leeyahay. Ciladan wey hadda waxaa 5ta sano wasiir dooli iyo wasiir ku-xigeenkii way iska fadhiyeen, awoodoo dhan asaa gacanta ku haysto, qofkuu doono ayuu wax magacaabaya, wax sameynaya.
Wata